Qasqas marso, korkaada ku subko, sigsaan soo galo, lugahaaga ku qarso, baaxa ilaawin gacmaha.
Wallahi xal maahan iyo bilaahi tallahi.
Dayax nimanka ku mashquulsan, Dayax nimanka dhahay Dayax waa sidan, Dayax waa nacas. Dayax hadaa maalin gaari laheedan, wallaahi heera gaari laheedan, anaa taas hubo.
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa dagaal culus oo ka dhex qarxay Kingi Araash iyo Dayax Dalnuurshe. Araash oo hees garbaash xanuun leh ku weeraray Dayax iyo Dayax Dalnuurshe oo afka furtay. Haddaba maxay isku dagaaleen labadan fanaan iyaase gardaran? Inta aanan kuu bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kusoo garaan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Sidoo kale daawada, ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto. Mahadsanid. Fanaanka caanka ah ee qaada heesaha raabka ah Kingi Araash ayaa weerar culus ku soo qaaday fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe. Hees muran badan ka dhalisay social mediaha ayuu soo saaray Kingi Araash, heestaasoo si bareer ah loogu garbaashay Dayax Dalnuurshe. Haddaba ma ahan markii ugu horeysay ee laba fanaan ay hees isku garbaashaan. Sida aan la wada socono, dhowaan ayay ahayd markii dagaal culus uu ka dhex qarxay Ilkacase Qays iyo Sharmaboy, kuwaasoo isku weeraray heeso garbaash ah. Yeelkeede hadda waxaa mar labaad qarxay dagaal cusub oo ka dhexeeya fanaanka qaada heesaha raabka ah waa Kingi Araash iyo fanaanka ugu shidan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waa alfanaan Dayax Dalnuurshe. Haddaba su-aasha maskaxdaada ka guuxaysa ayaa ah, maxay isku haystaan labadan fanaan, yaase gardaran? Xurgufta dagaal ee ka dhex qaraxday labadan fanaan ayaa soo ifbaxday dhowaan kadib markii xaflad aroos laysugu yeeray Dayax iyo Araash si ay u shidaan xafladdaasi, laakiin fanaanka ugu shidan Muqdisho ayaa iska diiday inuu la tumo Araash xafladdaas. Dayax ayaa ku tilmaamay Kingi Araash inuu yahay dhoocil hadda soo baxay, wuxuuna sheegay inay meel ay ka wada tumaan inay ceeb ku tahay. Yeelkeede waxaa qasab ku noqotay dadkii xafladda watay inay baajiyaan Kingi Araash, arooskiina uu ka tumo Dayax Dalnuurshe oo keliya. Super star Dayax Dalnuurshe ayaa lagu yaqaanaa inuu yahay qof go'aan adag, waxaana xasuusanaa ayaan hore xaflad aroos uu ka qayb galay asiga oo ay la socoto xaaskiisa Farxiya inuu diiday in wax sawir ah lagu qaado taleefoonada gacanta maadaama ay la socoto xaaskiisa, taasoo caro weyn gelisay dadkii ka soo qayb galay xafladda, iyagoo ugu dambeyn dadkii ku oriyey Dayax Dalnuurshe dhahayna baxbax laguma baahno. Si kastay ahaataba, sannadihii ugu dambeeyey Dayax Dalnuurshe ayaa la kulmayey dad mucaarad ku ah, ha noqoto dad ku eedeeya inuu midabkiisa beddelo iyo dad u maago siyaabo kale. Haddaba Kingi Araash oo xarash xun u haaya Dayax Dalnuurshe ayaa hadda soo saaray hees garbaash ah. Heestan uu soo qaaday Araash waxaa la qaadaya fanaanka caanka ah ee Kingi Soola. Haddaba garbaash culus ayaa lagu dhuftay Dayax Dalnuurshe. Ereyada sawaariikhda ah ee lagu canaantay Dayax waxaa ka mid ah: qasqas marso, korkaaga ku subko, sigsaan soo qaado, lugahaaga ku qarso, baxa ilaawin gacmaha. Ereyadaas aan cimaamadnayn ayaa lagu ganaaxay Dayax Dalnuurshe.
Qasqas marso, korkaada ku subko, sigsaan soo galo, lugahaaga ku qarso, baaxa ilaawin gacmaha, galoofis gasho.
War dadyaw, dadkan qabsada masaakiinta ah.
Qasqas marso, korkaada ku subko, sigsaan soo galo, lugahaaga ku qarso, baaxa ilaawin gacmaha.
Ilaahay ou markhaati ka aho.
Kingi Araash oo carada ka badatay si xunna u xanaaqsan ayaa mar kale yidhi: nuunuurow nalka daaranka ifow, badna amba doorna dhammaantiis ku daliigtow. Badna amba doorna waa sheyada laysku caddeeyo. Marwaaxadda soo jiitow, qasqas marso, karkaaga ku subko, sigsaan soo qaado, lugahaaga ku qarso, baxaa ilaawin gacmaha.
Nuunuurow nalka daaran kayfow, badnaa ama doornaa dhammaantii isku daliigtow, marwaxadaa soo jiito.
No! God, please, no! No!
Nuunuurow nalka daaran kayfow, badnaa ama doornaa dhammaantii isku daliigtow, marwaxadaa soo jiito. Nuunuurow.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm sorry.
Qasqas marso, korkaada ku subko, sigsaan soo gado, lugahaaga ku qarso, baxa ilaawin gacmaha.
Dayax nimanka ku mashquulsan, dayax nimanka dhahay dayax waa sidaan, dayax waa nacas. Dayax hadaa maalin gaari laheedan, wallaahi heera gaari laheedan, anaa taas hubo.
Ma ahan markii ugu horeysay ee fanaan raabar ah uu weeraro Dayax Dalnuurshe. Hadda ka hor ayaa sidan oo kale waxaa weerar ku qaaday fanaanka caanka ah ee Sharmaboy, isagoo ku tilmaamay inuu yahay qof iscaddeeya, si xunna u garbaashay.
Isagoo madowbuu iscadeeya ninko, maxaanaa ka sheegnaa nimankii nimankaa ka daraya ha baram bam baram ay taram bam baram, waan ku fahanay, baram bam baram bam bararam baram bam baram ay isagoo madowbuu iscadeeya ninko he, maxaanaa ka sheegnaa asagaaba ka daraya he, baram bam baram, waan ku fahanay, durum bum burum isgarahe babam bam baram adiga waaye.
Muuqaalkaas ayaa ahaa inta uusan Sharma Boy si saa'id ah u soo aanbixin, laakiin markuu caan noqday kadib Sharma Boy ayaa raaligelin buuxda siiyey Dayax Dalnuurshe. Arrintaasna waa ay ka heshiiyeen. Hadda dhowr jeer ayayna labadan fanaan isla tumeen xaflad aroos. Hadda Sharma Boy iyo Dayax waa laba qof oo saaxiibo ah. Haddaba Kingi Araash ayaa mar kale weerar culus ku soo qaaday Dayax Dalnuurshe, walow uusan Dayax Dalnuurshe ilaa hadda uusan ka jawaabin heestaani. Dayax Dalnuurshe ayaa ah fanaanka ugu shidan magaalada Muqdisho, walow uu leeyahay mucaarad badan, laakiin waxaa xaqiiqo ah inuu yahay subarstarka magaalada Muqdisho. Dayuxu madamo, cirkana kama dego. Daawade, labadan fanaan midkee taageero u tahay? Ma Kingi Araash ayaa taageero u tahay mise alfanaan Dayax Dalnuurshe? Fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawata muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay ku soo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Muuqaalkan muuqaal la mid ah intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noolo kulante iyo ammaane Allah.
Qasqas marso, korkaada ku subko, sigsaan soo galo, lugahaaga ku qarso, baaxa ilaawin gacmaha.
Dayax nimanka ku mashquulsan, dayax nimanka dhahay dayax waa sidaan, dayax waa nacas. Dayax hadaa maalin gaari laheedan, wallaahi heera gaari laheedan, anaa taas hubo. Qof kastoo caaytamaayo qof caaysan waaye. Qofka markuu isaga xun yahay ee caay uu ka samaysan yahay, afkiisa waxaa kasoo burqanaya keliya caay, ma kasoo bixi karto wax wanaagsan.
Oo sax bee maaha.
Maxaa kuu soo haray? Qofka markii isheeg, markii lagu caayana caay meel kaa gelayso. Caayda dhiiranaana laga qaadaa. Caayda waxa waaye ii sheeg, caayda waa lagu socdaa.